أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله إخواني، هدان markale hawada aan ku kulannay anagoo is xasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka hadlaynay silsiladii dahabiga ahayd ayaa noo socotay oo ka hadlaysa shakhsiyat lmuslim. Waxaan maraynay markaan dhowr qodob aan ka soo hadalnay, qodob asagana muhiim ah qodobadaas oo kale ah oo ahaa xaqu lmuslim cala almuslim. Waxaan ka soo hadalnay xaqu lmuslim, calaaqat lmuslim maca rabbihi, muslimka inuu kaamil noqdo. Waxaan nidhi waa inuu hagaajiya calaaqada asaga iyo Ilaahay subxana wa tacala udhexaysa, oo awaamirta Ilaahay uu fuliyaa, wuxuu Ilahay ka reebna uu ka artoomaa. Sidoo kale calaaqada maca nafsihi aan ka hadalnay, qofka muslimkaa calaaqada uu la leeyahay inuu hagaajiya asaga naftiisa. Calaaqada asaga iyo waalidiintiisa ayaan ku xijinay, oo qofka muslimka ah ile macquul maaha qof waalidkiisa caasi ku ah oo salaad tukanayo oo Ilaahay adeecayo oo dhinacana calaaqadii asaga iyo waalidkiisa ay xun tahay. Sidaa ogsoontihiin jannada ma galayo, sida caaqa waalideynka iyo nabiga alayhi salatu nooga hadlay. Idan jannada kale gelitaankeedii waxaa kaamil ku noqonayaa qofka muslimka inuu dhammaystirmo. Sidoo kale waxaan idhi calaaqadaas waxaa ka mid ah inuu hagaajiyo calaaqada reerkiisa. Qofka inuu salaad tukadaa laakiin xaaskiisa uu dembi ka galaa, ama xaaska ay niqaab iyo xijaab inay qaadataa ee ninkeeda ay adeecin oo waxay rabta iska sameysaa, iyadana salaadeeda iyo soonkeeda waxaan idhi weli waa naaqis. Maxaa yeelay salaada alaa ina silcat Allahi ghaaliya, jannada la doonayo waxaa lagu helayaa marka muslimnimada oo kaamila. Haddii nusuusta laysku keeno marka oo maqaasideeda la fiiriyo, nacam, salaadasi waa gaaray u taagan tahay oo waa lagaa doonaya. Ma dhahayso qof xumaan ku jira salaaduu ka tagaya lama dhahayo, qof qamar cabayo salaad tukan lama dhahayo, qof waalidkiisa caasuga salaad iyo tukan lama dhahayo, laakiin ma dhamaystirna. Oo qofka waxaa leeyahay salaadan gaar ayaa lagu doonaya, waalidkana inuu caasi ku ahaado. Ninka waxaa laga doonayaa ganacsiga markuu ku jiro Ilahay inuu ka baqa wey oo qishka iyo balada uu ka qaado, dadka uu ka daayo hadduu salaad tukanayo. Laakiin nin salaad tukanayo oo dadkana dhacay haddaad aragtid, waxaad arkaysaa in waxbaa naaqiska shakhsiyadiis muslimka ah ma dhamaystirno. Waxaa laga yaaba beri inuu noqdo muflis inuu noqdo. Nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiis wuxuu sheegay ninka atadruuna man almuflis markuu yiri man laysa lahu dirham wa dinaar, ay asxaabta yidhaaheen ninaan lacag lahayn. La, almuflis min ummati wuxuu nin wanaag sameeyey, xumaan haddana inta ka galay. Marka adiga ayaa isqayaanaya haddii aad dhinacna aad salaada Ilaahay ka tukanaysid oo aad Ilaahay ka baqaysid, dhinacna aad xaquuq insaanka aad galaysid, xuquuq xaaskaaga aad galayso, xuquuqda ninkaaga ay galayso, xuquuqda uu ninka galayo jiiraankiisa uu galayo, xuquuqda qofka muslimka uu galayo caam ahaan markii laga yeelo xaq ayaa isugu leeyahay. Marka xuquuqda muslimka ayaan ku jirnaa. Marka lix oo asaasiyaad ayaan soo sheegnay. Waxaa maanta qodob aan kusoo qaadanaya waxaa kamid ah xaqa muslimka uu kugu leeyahay inuu ka nabad galaa an laa yu'dihi axada min almuslimiina. Dhibkaaga ama shartaada dadka muslimka ka ilaali. Qofka bini aadamka shar uu lahaan karaa, adiga shartaada qofka muslimka waa inaa ka ilaalisaa. Marka oo ah maxaa dhacay sharta marka maxay noqon kartaa bilficli waalqowli, gacan ha ahaato, hadal ha ahaato. Waan ka hadlaynaa marka shartaada maxaa kamid ah hadalka, ficilka waxaa kamid ah namiimada kamid ah dadka la isku diraayo, waxaa kamid ah ghaybada, xantaa kamid ah. Carabkaagaas inuu nabad galaa oo dadka muslimiinta shartaada shartiisa ay ka nabad galaan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska imaam Muslim, xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud iyo keyrkiisa, xadiiskii Jaabir aan leeyahay ee Muslim kusoo arooray, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi min lisaanihi, wuxuu ku leeyahay wa yadihi. Muslim yaa ah markii la weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi muslim waxaa uu yidhi man salima almuslimuuna, ninkii muslimiinta ay ka nabad helaan min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisa. Hata waxaa laga yaabaa dagaalada Soomaaliya ka dhacaya dadka oo diinta isku laynayo oo qof kale ku dilaya gaalaa tahay ama qof muslim u dhahay inuu gaal uu yidhaaho aan ka qaylinayna, oo qofka waxaa laga yaabaa inay arrintaasna la weyntahay. Nacam, dhiig la daadiy wax sahla ma aha, laakiin dad badan ayaa ayagana carabkooda muslimiinta aan ka nabad helin. Marka anaga xadiiska waa dhamaystiran yahay, laba qeyb ayuu ka kooban yahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ah ninka hogaamsama waa kee? Kan hogaamsamay wuxuu yidhi oo Ilahay isku dhiibay. Saas waa macnaha qofku waa isdhiib muslim markaa tahay Ilahay isku dhiibto waay. Aslamna lillahi, Ilahay subxana watacaala ayaan isku dhiibna annaga. Qofku markuu is dhiibo waxaa la doonayaa marka inuu Ilahay awaamirtiisa u hagaagsamo. Wuxuu yidhi yaa ah kaas markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi ninkay ka nabad hesho ama ay ka nabad helaan carabkiisa iyo gacantiisa. Idan laba arrin ayaa qofka muslimka laga doonaya. Dhibka laba arrin uu ku yimaadaa, ama bilficil uu noqonaya oo gacanta ah oo jawaarixda ah.
Inay sameeyaan oo gacanta waxay ka wakiil tahay dhanba ay masalaysaa xubnahaaga kale. Markii lagu dhahayo man salima muslimin min lisaani wayadi, waxaa gacantiisa waxaa soo galaya gacanta, lugtaada, dil, feer, haraati, waxaas oo soo galayaan. Idan laakiin dadka waxaa laga yaabaa inay arrinta hadda Soomaaliya dhiig ka daadanayo inay la yaabaan dadka dhalinyarada ee dadka laaynayo oo wax weyn agtooda ka tahay. Nacam, dhiig wax weyn uu ka yahay, laakiin adiga mis weydiisa xadiiska wuxuu ku leeyahay muslimadaada waxay ku xiran tahay laftigaaga, war carabkaaga ma ka heshay. Marka idan dadka fadhi ku darirka fadhiya ama dad dumarka meelaha inay fadhiistaan carabkooda dadka ka nabadila, qofkaas islaamnimadoodii waxaa arkaysaa marka naaqus wey. Idan xaqa muslimka uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah walaalka muslimka xuquuqda kugu leeyahay waxaa ka mid ah inuu carabkaaga gacantaada ka nabad hela. Gacanta ayaa la sheegsheegaa, la bubuuniyaa, laakiin dadkan waxays ogeynay qaafil ka yihiin. Xataa carabkaaga xataa carabka waxaa laga yaabaa dadka ducaati xataa waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah inay ku nabadgelin. Ninka daaciga ah waxaa laga yaabaa inay Xamaas ay qaado, waxaa laga yaabaa markuu uu dad radinayo, khaasatan masalada ruduudda, radiska wax cajiib waa ikhwaani. Mar kasta wax la radiya xuduud ayaa laga baxaa. Maxaa dhacay? Waxaa waaye xuduud nafsiya meesha soo gelayso, waxaa soo gelaysa tanaafus, sheekhan iska radi, suuqa ka bixi, naftaada kuu waxyoonaysaa, beenay kuu sheegaysa nafta. Idan qofka bini aadamka ah waxaa u wanaagsan marka hore inuu xadiiskaas xasuusto. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi, carabkaaga ha ka nabadgala muslimka. Maxuu ku nabadgalayaa? Cuyuubtiisa ha faafinin. Ninka muslimka, man satra musliman, xadiiska kusoo aroor, ninka muslim astura Ilaahay subxana wa tacala waa asturaya. Idan hadday islaamnimadaad ay ku xiran tahay qofka inuu carabkaaga ka nabad galo, laakiin adi carabkaaga waxaad ka sheegtid, TV yaa la furtay, website ayaa fura, qabiila wax laga sheegaya, reero ayaa wax laga sheegaya, dad kale wax laga sheegaya, waxaasoo dadka caadiga ka taagtooda. Laakiin markii qof la dilo kaliya ayuu wuxuu u maleeyaa in diinta meel looga dhacay. Diinta dil kaliya ma aha. War dadka ama koox sheeganaya ama xataa kooxaha ah, markay koox koox sheeganayaan, markay isradinayaan, muslim waa qofkan ha ogaatay muslimka kooxaysma asalka ma aha. Kooxda waa inay ahaato wasiilo, inay ahaato wey. Aniga adiga waxaan ku midoobi karnaa inaan khayr aan wada faafino, laakiin makuma midoobeyna ani adiga inaan koox kale kasoo horjeesano, wanaagga koox kale inaan qarino maku midoobi karno. Maxaa dhacay? Iidaa wey, if waa dhib wey. Walidaalika dadka ducaadka xataa arrimaha ku dhacaan, famaa baalu marka dadka kale. Marka dad badan waxaa jira dhiig muslimka ku daadanayo, waxay ku leeyihin waxaas maa diin ah, laakiin ma ogo fadhi ku dararka wuxuu ka sheegayo oo qabiilka uu la safan yahay asaga, oo qabiilka uu ammaanayo, qabiilka uu af kacaynayo, inay diin ahayn iyada laftigeeda. Xadiiska inay laba qayb uu sheegay, man salima muslimiin min lisaanihi wa yadihi. Idan qalal ayaa nagu jira ikhwaani. Qalalka qofka ku jira waxay tahay inuu diinta uu meel qaybna ka qaato, qaybna atu'minuuna bibacd alkitaab wa takfuruuna bibacd. Ilaahay subxana wa tacala reer Bani Israa'iil waxyaabaha oo Ilaahay lagu lacnado maxaa ka mid ahayd? Waxaa ka mid ah wanasuu xadan mima dukruu bihi, qayb ay ka tageen alii diinta, qaybna waa ka qaateen diinta, qaybna waa ka tageen. Marka qofka muslimka ah dhibka ma ka bixi karo ilaa uu diintan kaamil u qaato. Waxaa laga yaabaa carabkaaga dad inay ka nabadgelin. Carabkana waa khatar. Xadiiskii Mucaad waa garanaysaa, nabiga calayhi salatu wasalaam markuu u sheegay ra'su amri kullihi alislaam wey oo dirbatu salaam jihaad fi sabiilillah, markuu ka hadlay wuxuu yidhi alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi, war makuu sheegaa carabka waxa muslimka waxaas dhan waxa milkiyey makuu sheegaa? Qultu bala yaa rasuul Allah, ii sheeg. Markaas wuxuu ku yidhi faakhada bilisaani, carabka uu ka qaaday nabiga uu ka qabto, wuxuu yidhi kufa calayka hada, war carabkan ilaali. Markaasuu Mucaad weydi aw nuakhad bima natakalama bihi ya rasuul Allah, ma waxaan ku hadlayna la qabana? Wuxuu yidhi thakilatka umuku ya Mucaad, wahal yukubu nnaas fi nnaari calaa wujuuhihim wafi riwaayati calaa manaaqirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War dad maxaa naar geey? Carabkoodaa geey. Idan ha isku mashquulinin, ninka dhiigga daadinaya waa kaa daran yahay haddii la fiiriyo, laakiin ogow adigana taa ku jirtid islaamnimo ma aha, oo waxaad arkaysaa inay ahayn waxa islaamka uu baneeyey ma aha, waa islaamka wuxuu xaaraantimeeyey qofka muslimka ah. Idan inuu iidaagaaga carabkaaga ka nabad galo. Axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kale Abi Dharra, jaa rajulu ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi ayu acmaali afdal, acmaasha maxaa u fadli badan ayuu weydiiyey. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi aliimaanu billahi wa jihaadu fi sabiili illah, iimaanka oo lala yimaado iyo Ilaahay dartiis oo diintan loo difaaco oo jihaad fi sabiili illahi. Faqaala wuxuu yidhi ay ictaaqan afdal? Qaala anfasaha, wax la xureey maxaa ugu fadli badan? Wuxuu yidhi tan ugu qiimo badan ayay. Markaas wuxuu ku yidhi qaala afra'ayta in lam ajid, haddaa waxaan xuray aan haynin, haddaa waxaan sadaqa aan baxsan karin, haddaa waxaan sameeyo. Wuxuu kusoo koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi fadaca annaasa min sharik, wuxuu yidhi dadka shartaada ka nabadgeli, dadka shartaada ha ka nabadgalaan. Walidaalika mushkiladda hadda nagna haysa waxay tahay dadka shartooda ma ka nabad galaan. Adig carabkaaga namiimada ma ka nabad gashay?
Walidaalika mas'alada namiimada mas'ale khatar waa, akhwaani, ogaada. Waxa weeye wuddiga iyo maxabada ayay baabaysaa. Dagaalkan wuxuu ka bilaabaa namiimay ka bilaaba oo ka bilaabanaya. Waraa laguu soo sheegaya, hebluhu saasuu ku yiri. Waxaa laga yaabaa qof aan weliga arkin oo adiga wax kaa hadlayn oo wax kuu gaarsiinin inaad iska nacdid, yaa ku nacsiy. Walidaalika dadka qaadka cunaa u badan, dadka qaadka cuna waxaa weeye mararka qaarkood masaa'il la fara badan oo iyaga dhibaya markii laga sheekeeyo, wax laga sheekeeyo, wuxuu ku leeyahay ninkaas waa iska necbaane, khaasatan culammada. Wuxuu ku leeyahay ninkadaa wadaada ma ahani. Walidaalika dadaa kusoo gambanaya culammada ma aha wax qalad. Nacam, culammada waa insaan, khalad way ka dhacaya, macsuumiin ma aha. Laakiin adi laba xaala lagaa rabaa. Xaquu kugu leeyahay ninka culamada nafta waxay an tansixhu, inaad u naseexaysid, laakiin inaad washaayo aan qatid, hadal ka qaadid oo aad tidhaahid sheekha saasuu yiri, oo sheekha kale uu soo radiyo, oo ninka kale uu qaado warka uu yidhaaho annaga ayaa ah dadka fiican, dadka kale waxooda wax ka sheegtid, oo adiga caqiidada adiga saliim tahay, adiga manhajkaaga toosan yahay, adiga waxa haddaad tidhaahid, masalada waa masale khatar. Marka dhibkaaga dadka maga gelin. Idan limaada annahyu can ilmunkara lagaa doonaya? Munkarka dadka ka reeb, laakiin asbaab uu leeyahay. Qiil ha ka dhiganin dadaa munkarka reebaya, markaasaa munkar ka weyn ku dhacaya. Hada laa yajuus, ma banaano, meel ay ku bannaan tahay ma laha. Qofka shuruudda oo nahyu lmunkar waxaa ka mid ah, can ilmunkar waxaa ka mid ah an laa taqac fi munkarin akbar, munkar kale ka weyn aa ku dhicin. Marka shaydaanka ku zunayay adiga wuxuu ku leeyahay meelaad timid waxbaa celinaysaa dada, carabkaaga ma ka nabadgelin, Sheekh ma ka nabadgelin, Shariif ka nabadgelin, caami ka nabadgelin, caalimaa tahay. Marka walidaalika dadka websiteyada waxaan leeyahay Ilaahay ka baqaan waxyaabaha oo ruduudda la isku soo diraayo oo dadka caamada la soo gelinayo. Idan aniga waa la yaabaa, waa la isradinayaa mararka qaarkood, dadka ducaadta ka hadlayaa, waa la isradinayaa, raduudooda waxaa tviyada iyo meelaha la soo gelinaya aloo dadka caamada hebel ma maqashay wuxuu yiri, kan wuxuu yiri ma maqashay. Ya akhi, naxna laa naxtakim. Haddii masalata ani adiga ayaa isku naseexeynayno, adiga iyo sheekha isku naseexeyna, adiga ninka daaciga ah, idinka majaal waaxid ku jira, laakiin in waxa ay naqato dacaaye iyo barashtaa ay naqato, hada laysa min alislaam xaqiiqatan. Balse waxay noqonaysaa marka naseexa ma aha, waxa waaye ifshaa alcuyuub wey. Ifshaa alcuyuubna islaamka meel ku banaantaha ma laha. Walidaalika Imaam Ghazali Ixyaaga wuxuu kusoo arooriyey Cumar ibn Khataab nina u yimid, war uu keenay. Walidaalika dadka warka ku keenaya iska ilaali. War ninka war gabadhii gabar kale war u geysa, ama ninkii nin kale warka u geeya, ama daaci daaci kale war u keeno, mowqifka islaamka waa inuu ka qaataa. Cumar ibn Khataab baa ku baraya mowqifka islaamka. Arag qisada asarkaas la soo arooriyey, meel badan oo xilligiisa uluya meel badan lagu soo arooriyey. Marka muxuu leeyahay Cumar? Jaa rajulun, rajulna uu yimid, wuxuu ku yidhi: rasuul, yaa amiir almu'miniin, ninkaas war buu waru ka soo sheegay nin hebel ah, saas way uu yidhi. Tajasuska ma banaano, Ilahay qur-aanka walaa tajasasu. Cumar wuxuu yidhi marka laba xaalo uu yidhi: haddaa rabtid cafis dalbatin waa ku cafinaynaa, cafis daa dalba gaar. Wuxuu yidhi: in kunta kaadiban, haddaa beenta ay sheegaysa oo warkaas ay isoo guurisay ninka ka soo guurisay, haddaa been ka sheegaysid, faasiqaat wuu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilahi wuxuu leeyahay qur-aanka, wuxuu yidhi: nandur ilaa amrika, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: amarkaaga waa fiirinaynaa, amarkaaga waa fiirinaa inaa cafis dalbatid. Wuxuu yidhi: in kunta kaadiban, haddaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas uu sheegay oo ah, wuxuu yidhi: in jaakum faasiqun, nin faasiq ah hadduu naba ii keeno. Ilaahay dadka warka qaado wuxuu ku tilmaama faasiqiin inay yihiin. Ninka sifo kasta la ahaado, hadduu hebel warkaaga keeno, faasiq wey. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Idan dhib ayaa ka dhici kara dadka isdagaalaya. Hadda qabaa'ilka maxay isku dagaalayaan? Waxa waye internetyada isku diraya mararka qaarkood, waxbuu soo qoraya ninba xamaas iskaga leysa qabiil. Idan faasiq weye. Ani nin joornaal qoray oo inuu qamre caba, inuu tuug yahay, wuxuu aan ogsoonin, oo website meel wuxuu kusoo qoray, kayfa usadiquhu? Laabudda an atabayan, waa inaa cadeysta arrintaa, wailaa maku duuli karin wuxuu soo sheegay. Idan faasiqaas waxaa leeyahay, wuxuu yidhi marka Cumar, haddaad been low warka aad ii keentay, aad ninka iiga soo qaadda, haddaa been ay tahay, wuxuu yidhi faasiqaata wuu yidhi. Faasiqna xugun uu leeyahay, waa la garanaya. Wain kunta saadiqan, marka wuxuu yidhi haddaad run tahay, aad run sheegaysid oo warka ninka aad kasoo marsha aan ii keentane, wuxuu yidhi namiimlo waa tahay, hamaazin mashaa'in binamiimaa tahay fi suurati Qalam. Haddaa hataa run sheegaysid, maxaa amnaa ku dirsaday? Hor iisoo qaban ku ninka warkiisa iisoo guuri maa ku irmaya, waxaad doonaysaa ninkaas inaan naco. Walidaalika dadka ducaadka iska ilaaliyaan intooda badan namiimo. Nin buu wax ka qaadaya, war sheekha ma ku dhihin. Waxaa laga yaaba sheekha inuu ku dhihin hebel. Sheekhan waxaa laga doonaya inuu yidhaha: war nin ardaya tahay, aniga cilmiga iga bar, hadaa iga baranaysa, laakiin waxa iisoo qaada, war ha iisoo keeni Sheekh hebel iyo hebel hebel warkooda ha iisoo qaadin. Maxaa dhacay? Hamaasin binamiim waay. Maxaa dhacay adiga xilliga? Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Xadiiskii kale Imaam Axmed musnadka iyo keyrkiisa kusoo arooray, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam: laa tukhbiruuna, wuxuu yidhi saxaabadeeda war ha iga keenina, waxaan rabaa yidhi anaan iga tago anuu qalbigayga saafi ah, saxaabadeeda war ha iga keenina. Wuxuu leeyahay axad saxaaba, wuxuu leeyahay maalin ayaa waxaa arkay nabigu qismuu qaybiyey. Markuu wixii qaybiyey, qaniimadii wixii markuu qaybiyey, ayaa wuxuu yidhi ayaa waxaa maqlo laba qof oo munaafiqiin ah oo dhahayaan, waxaa maqlo dhahayaan Maxamed calayhi salaatu wasalaam si fiican qismada uma qaybinin. Waa ka ta'akuduu yiri, warka waa ka dhageystay. Nabiga u imid marka, rasuulka Allah, adiga waxaana tiri saxaabadeeda war ha igaga keenina, labadaas fulaan iyo fulaan saas yidhaahaan. Dacnaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dacnaa buu yidhi, nagadaa, ma rabo, ma qabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka saxaabiga ay ku carooday, maxay igu soo sheegaysaa oo kale ah. Idan qofka markuu salaam sitra uu rabo, warka marka hore iska moosaa oo iska celiyaa, laakiin markaa dhahday maxaa laga sheegay, dadka maanta maxay dhahayeen, faasiq wey. Walidaalika dad badanaa jira been sheegayo. Waxaa laga yaabaa nin sheekh aad taqaanid oo aad wanaag ku taqaanid nin warkaaga soo guurin, wuxuu ku leeyahay sheekhaasaa iska ilaali, sheekhaasaas wey, iska ilaali, warkaasuu sameeyey. Wahada aniga waa arkay nin arrin aad u samaysay ama wuxuu ku waxbuu kusoo weydiisanaya uu rabaa, ama gabar waay waxbay rabtaa inaa u qabatid, waxaa leedahay waxaas ma banaanaa leedahay. Markay kaa wayso hadhow waxay ku leedahay masalan masalada fasaq oo kale, yaa lagu degdegan arrintaas ikhwaani. Masalada waxay ku leedahay waa la fasakhay, yaa fasakhay? Sheekh usuuli ay fasakhay ku leedahay, weligeed wax la fasakhay, yaa fasakhay? Nin baa imaanaya, wuxuu ku leeyahay ninkaasa waxbaasuu sameeyey, sheekhaas saasuu sameeyey, wuxuu rabaa inuu cuyuub oo gaarsiiyo. Adiga marka ma taqaanid qofki, mala caamil, mala macaamiltini. Mithaalan ni darbi hadda waa mithaal kaliya. Waxaa laga yaabaa inaa marka dambe qofka aad tiraahid sheekhaas abnacba, maxaa dhacay, hadda kornin saas ku sameeyey, aad ma og ninka ma rumaysanaysaa mase ninkaas cala alaqal oo kalaa u tagtay ayaa xaq. Walidaalika in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, cadeysta, wailaa masalada oo khatarteeda leeda. Masalada dadka warka kuusoo sheegay waxaa kasii daran mararka qaarkood dadka shaydaanada kusoo dego, wallahi oo ruqy sharciya la saaraya, shaydaana hadlayo, wuxuu leeyahay hebela isoo dirtaa, sixiraan ahay, hebela isoo dirtay, eedadii iyo habaryartii ama jiiraanku sheegaya. Laa tusadiquuh, war waa shaydaan wey oo dhaalim ah, qof muslim ayuu iidaa ku haya, ayuu dhibaya. Idan kayf tusadiquhu? Marar qaar waxaan aragnay dad la sheegaya la dhahayo heblaha heblaha way u carrinta, maxaa dhacay? Shaydaanka wuxuu yidhi heblahay oo deriskaaga ku sixirtay, heblahay oo waxaa ku sixirtay oo habaryarta ah, ee iska ilaali, ha ka yeelin raximka iyo jiiraannimada inuu goyo rabo shaydaanka. Laa tusadiquhu. Sidoo kale dadka warkuu keenaya ha ka yeelin, qofka toos ugu tag, taasi asalka. Haddaa qaadatid dhannigiyaa ku dhacday, Ilahi subxana wataala ma ban. Idan masalada ah waxaan kusoo gabagabeynaa dabcan xalaqooyda, xalaqada way soconaysaa insha Allah, hal xalaqa kaliya kuma koobna in muslimka in la dhibo, maxaa yeele dhibka ayaa noocyo badan leh, khaasatan casriga aan joogno dhibka wuu tatawuray, aad buu u tatawuray. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood ganacsadada ninka ah muslimiintu ku dhibaya, cunadu ku dhibaya, raashinka. Kii oo hay-adda haastay hay-addiisii ayuu ummadda ku dhibaya laftigeeda, oo hay-adaha haastay, kii mas-uulka ahaa mas-uulkinimada ayuu dadku ku dhibayaa, bisarfi nadar can dadka inay yihiin dad aad tihiin xaakim iyo maxkuum inay yihiin. Haddana waxaa ku jirta meesha xaqu lmuslim, iidaa almuslim, muslimka ila dhibo meel ay ku banaan tahay ma laha. In laga naxiyo, in laga cabsiyo, waxaas dhan aan kasii hadli doono xalaqaadka soo socda. Ilahi waxaan ka barin haddaan wax qaladnay nafteena iyo shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxnana famin tawfiiq Allah subxana watacaala. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.